Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta ood naga daawanaysaan. Waa mar kale iyo barnaamijka Dunida Haweenka oo toddobaadkiiba hal mar aad si toosa uga daawataan telefishinka Codka Bariga Afrika. Toddobaadkana barnaamijka waxaa igu marti ah Luul Xasan Mataan. Luul, soo dhawow.
Waan dhowahay, aadna waan u salaamaya Bariga Africa iyo inantayda Nuuraba, dhammaantii waan salaamaya.
Waa tahay Luul, kole dee reer Somaliland iyo dhulka Soomaalidaba aad baa lagaaga yaqaanaa. Haddana dee haddaynu bulshada iyo Luul isku xidhno, taarikh nololeedkaaga Luul oo kooban, bal adig iyo bulshada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Luul waa gabadh reer Hargeysa ah. Iskuulka waxaan kaga baxay hoose dhexe Xuseen Gire, dugsigii sare ee CTC da la odhan jiray. Waxaan galay sida maamulka iyo maareynta. Waxaan kusoo qaatay 3 sano one year managementka iyo 2 sano maamulka iyo maareynta iyo accountingka ah. Waxaan kasoo shaqeeyey markii dalku sii burburayey. Waxaan ahaa ardaydii dhowr sideetanadii iskuulka ka baxday markii halkan laga qaxayey. Waxaan markaa Muqdisho markii waxaan shaqo bilaabay wadanku sii wareerayey. Waxaan kasoo shaqeeyey wakaaladda dekedaha Soomaaliyeed baan xisaabiyii guud baan ahaa meesha. Waan soo qaxnay, waa Hargeysa la yimiday. Waxaan ahaa haddana xisaabiyihii xoogga korontada gobolka Awdal electricity ahaa private oo markaa la aasaasay baan xisaabiye iyo cashierba ka noqday. Waxaan ahaa dadkii ugu horreeyey ee 93 aasaasay ururadii maxalliga ahaa ee markii dee la kala qaxay gobolada laga sameeyey. Waxaan lasoo shaqeynayay Kaalmo oo ka tirsan Borama urur. Waxaan usoo guuray Hargeysa, family baan noqonay, Hargeysaan usoo guuray. Waxaan lasoo shaqeeyey ururadii Deeqa Umbrella oo ay ku bahoobeen 18 urur oo dumarka u ololeyn jiray. Waxaan haddana ka shaqeynayay xafiis bilan auditing private oo aan anagu lahayn, aan odagaygu lahaa ayaan ka shaqeynayay. Adigu last 10kii yearskan u dambeeyey waxaan ku jiray human right activist baan ahay. Waxaan soo noqday guddoomiye xigeenkii xuquuqul insaanka qaranka u horreeyey markii dowladda Rayaal la sameeyey, ahna madaxii child protectionka, xuquuqda caruurta iyo dumarka. Waxaan iska casilay oon ka tegay xafiiska anigoo ka shaqeynaya child protectionkan ka shaqeynayay. Waxaan arkay caruurta reer Somaliland, gaar ahaan caruurta loo yaqaan street childrenka oo aanay cidna u maqnayn, aada uga damqaday. Markaasaan ka tegay xafiiska oon iska resign gareeyey. Waxaan sameeyey NGO aan guddoomiyaha ka ahay oo la yidhaha SOCWAR, Somaliland Street Children Rehab Center. Waxaan dhisay centerka weyn ee Maxamed Mooge. Waxaan xereeyey caruur gaadhaysa 400 oo ciyaala, 90 gabdhood iyo 310 wiil. Alxamdulilah, waxaan ku guuleystay inaan caruurta 150 ka mid ah oo 33 habdaliyihiin inaan reintegration u sameyno, ku celiyo guryahoodii, eheladoodii, oo maanta alxamdulilah mustaqbal leh. Qaar jaamacadaha dhiganayaan, qaar iskuulo sare dhigtaan, hablihii qaar lii guursaday. Dee Luul Xasan Mataan waa advocacy, wax ka shaqeysa xuquuqul insaanka, xuquuqda dumarka iyo caruurta. Hawshada fieldkii kama hadhin weli caruurtii. Centerkii inkastoo ay la wareegtay wasaaraddu, iminkana big center baan ka sameynayaa gobolka Awdal, Boorama rest area. Wuu socdaa dhismaha, waxyar baa dhiman. Aan ku hamiyayo inaan caruurteena inta dayaca oo dhan ku xareeyo. Kulli Luul Xasan Mataan waa iminkana waxaan doonayaa aan kusoo daray fieldkii human right-ka inaan noqdo candidate, musharax baan ahay gobolka Maroodijeex ka sharaxan xisbiga Kulmiye. Inahaasaan kusoo koobayaa.
Kolley arrinta xuquuqul insaanka iyo derbi jiifta waynu soo noqon doonaa, laakiin tan dambe ee siyaasadooda adiguna iminka aad ku cusub tahay, haddii aan wax kaa weydiino, sidee tahay xaaladda guud ee haweenka maanta siyaasadda ku jira Somaliland?
Wallaahi Nuuray, xaaladda dumarka siyaasadda ku jiraa horta baryahooda way ka fiican tahay. Markaad u eegto dee waqtiyo badan, long time waa lasoo dadaalayay. Dee waxaaba jiray mar aanay inanta sooba istaagayno. Imika waxaan leenahay meelahaasaan ka hadalaayo, musharaxiin baan nahay iyo han siyaasadeed baan leenahay. Dee waqti cabinetkii imika ku jiraan oo xisbiyadu waxay kusoo ololeeyeen 30% baan hablaha siin doonaa, laakiin waa 0% ma jiraan. Waxay noogu jiraa iminka fulinta laba hablood oo wasiiraayo, wasiir ku-xigeen. Saan rabnay lama helin, iyo dhowr agaasimo, saddex iyo laba magadoonti mise gabadhan weeyaan ayaa jira iyaguna. Marka may dhicin sidii lagu soo ololeeyey. Kolley gabdhuhu way ka maqan yihiin siyaasadda, waayo problemkeena haystaa wuxuu yahay ma joogaan halkii siyaasadda looga talinayay. Mar walba waxay ka maqan yihiin halka taladu ka go-ayso.
Joogaan. Markaasaa awgeed ba dumarka dhiirashada badan aanay u lahayn inay mar walba access uma yeeshaan inay dee siyaasadda qayb ka qaataan. Waayo berigii horena dee dhaqankeena waad garanaysaa, culture barrier wax laba lahaa, maxaad doonaysaa, gurigaaga iska fadhi oo lagumaba ogoleyn. Laakiin iminka tadawar baa la sameeyey, dee ilbaxnimaa timiday. Waxaa la arkay caalamkii waqtiga aad arkaysa Soomaali dawaqday, cidda keliya ahaatee lagu fakaday hooyay noqotay. Waxaa aad arkaysa dufcad soo baxaya, jaamacad ka baxayaan, islaanta yaanyadii jaadka iibinaysaa soo saaraysa. Marka maxaa u diiday? Hablihii aqoontii bay leeyihiin, jaamacadihii bay baranayaan, waxfiisadii bay joogaan. Dee maxaa inoo diiday inaan ruqaansano, siyaasaddiina ka qayb gallo? Laakiin fahamkiibaa inaga yara maqan oo waxaad moodaa weli inay kalsoonidiina jirin, isleeyihiin dee raggii baa wax kala lee. Waa waxana barashar lagugu hayay dee ilaa weligaa lagu lahaa gabadh baa tahay guriga joog, gabadh baa tahay caruur tahay. Marka gabadhu waa la ogaaday inay karti badan tahay. Reerka iminka Somaliland ku nool ee laba hablood u maqan yihiin, dee shanta ilmo dhacan buu ku jiraa, waa reer nool oo degan oo biilkoodu masalad garaysan yahay oo guri hantiya gala. Laakiin reerka shan wiil u maqan yihiin, midba midunba biilkii odaga ma u dirtay yidhaahdaa. Marka habluhu wax badan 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 bay qaban karayaan, siyaasadda way geli karaan, fulinta way ka mid noqon karaan, golayaasha xerdejinta iyo dowladaha hooseba way geli karaan, wuxuu diidayaa ma jirto. Laakiin waxa weeyaan kulley iminka sidii hore waan soo dhaannaa, siyaasaddiina diyaar baan nahay in la galo.
Waa tahay Luuley, inta badan waxaa la arkaa Luulo haweenka siminaara u qabata saddexda xisbiba ku jira. Waana reer Somalilandna waabay ku yar tahay ama waa farakutirisba haweenka intaa intay isu xilqaamaan dumarka isu soo saara ee hoteelada siminaara ugu qabtay, siyaasadda ka qayb qaata yidhaahda. Haweenkuna markay xisbiyada kale ku kala biiraan way kala aragti duwan yihiin. Adiga Luul ahaan maxaa kuu saamaxay inaad saddexda xisbiba haweenka ku jira isku keento?
Horta aan muray anu haba waxaan ii waxa aniga ii saamaxeen ugaga askas badanahay dadka kale, aan ugaga dhowhay dumarka. Anigu qof arrimaha bulshada ka shaqaysaanahay, waxaana qof humanitarian ka shaqaysa, human rights activist. Qofka mucaaradka ah waxaa laga yaabaa inaanu marar badan kiisas la galo, inaan u fududeeyo wax badan ay doonayaan, inay baahiyahooda, inaan meelo kale ereyooyin kale aan isku aragno. Anagu xisbiyan, anu xisbiyahan horta ma yihi, laakiin xisbiga waan ka tirsanahay. Laakiin mushkiladda iyagu haysataa waa xisbigii bay ku jiraan oo waxay isku seegeen xanaf badan oo doorashadii dambe weliba laga dhaxlay ayay aada u kala yardhaysay. Saad u aragtay dumarka aad wareysataba, waa run oo laguma karo inay isku yimaadaan. Waxay ku odhanayaan haddii maanta in yaroo naqan dowladdu ay hadasho kale, dee labada xisbi mucaarad waxa laga yaabaa inay ku yidhahdaan ma tegeyna seminaarkaasoo ma doonayno. Dumarku waxaanay fahansanaynba dan dumar baa laga hadlayaa. Waayo ma qabo aan xisbi u diidaya danahooga gaarkaa hadday ka hadlayaan, walaa mucaarad walaa muxaafid, cid dumarka u diidaysa danaheeda ma jirto. Waayo raggu mar walba waxay iyagu ka baqaanba dumarku inay midoobaan ay isku mid noqdaan. Alxamdulilah, Ilaahay baa igu guuleeyey. 3 bilood ku dhowaad baan ka shaqaynayay bal dumarka, maadaama musharaxiin baan wada noqono. Dumarkii waxaan isku baranay seminaaradii hay-aduhu noo qabanayeen, wixii baan isku aragnay. Waxaan arkay dumarkan oo gruubo meel fadhiisto, xisbiya Kulmi meel, Wadani meel, UCID meel, aan dadkii isdhexgal jirin ood mooda inay kala qaloonayaan, kala aanay isku dareenahayn, aanay isku sanbanaanayn. Marka waxaan ku dadaalay fikir ah baan keenay, aan guddi ma samaysano, aan samayno inay hablaheenu isku afkaar noqdaan, dan dumar baan ka shaqaynaynaa, sidii berri inanta soo istaagtay ee xil doonaysa loo garab istaago. Horta ma ka gudubnaa ragguba iyagoo maanta halkan isku feerfeeriyo isleynaya caawa Mansoor bay ku wada cabaan kafeega? Innaga taasi naguma jirto, caatifada dumarku waa extreme. Alxamdulilah, 3 biloodba waxaan ku dadaalay inaan samayno bal in laysku keeno dumarka oo ay guddiyo aan samaysano, aan isku keeno, aan idhaahno ka xorooba wixii hore. Waxa weeyaan dumar walaalaa baa tihiin, isku yimaada, idinkay dani naga wada dhexaysaa, danta dumarka aan ka shaqayno. Alxamdulilah, saddexda guddoomiye ayaan la kaashaday garbada haweenka, way noo fududaadeen. Waxa markaa waxaan u sameynay casho xisbiga Kulmiye guddoomiyihiisaan ku nidhi, adigaa de xisbi xaakimkiye dadka soo dhaweeye, dumarka u samee, aduu halkan hoylkan aynu ag fadhinaa bay casho loogu sameeyey. Isafgarad wanaagsan baa ka dhacay. Wixii de wuxuu noqday wax midho dhalo oo dadkii meel guddi aan samaysano oo aan wixii isku soo dhawaada. Laakiin waxaasi wax sii soconaya maaha Nuuray, oo waad aragtan inuu dayaaro midho dhalo, wixii wanaagsanaado ilaa shirkii Booramaan tagnay caynka cayn. Haddana dumarkii waxaad moodaa inaanay weliba qolada xisbiyada joogtaa inaad wixii markeed wixii qof wanaajiso isku aragti ma noqonaysaan adigii qofka xisbiga jooga. Waxay ku haystaa inaad dan gaara leedahay, inaad adigu wax kale ka doonayso. Markaad maalin walba cid u baridee tiraa anaga seminaar noo qabta, kolba hay-ad u teg, dumarka wacyigooga hala koriyo, garaadkooda siyaasadda hala koriyo, siyaasadda waxba kama oga, hala aweer gareeyo. Anu intaa umaan rabay inaan ku dadaalo. Alxamdulilah, waana ku guuleystay. Hadday mar imika Isku yihiin kuliyad oo isbarteen, asxaab yihiin. Ani horta visionkaygu kaasoo ahaa, alxamdulilah, waana ka midho dhaliyey, waanan ku dadaalaynaa inay sii kortoy kobocdo. Weliba anigu iyagaa nimka waan iska riixo, waxaan ku yidhi idinku bal guddoomiyaashiinu idinku ku wareega oo faraha baan uga qaaday. Laakiin kolley dee wixii waa inaad kula jirtaa lugta oo mar walba waan ku dadaali doonaa say dumarkeenu usoo bixi lahaayeen ay dee wax u noqon lahaayeen.
Waa tahay Luley, waxaad ka soo shaqaysay hay-adda xuquuqul insaanka, weliba guddoomiye ku-xigeen baad ka noqotay. Inta badan dumarku marka seminaarada la isugu yimaado ama meelahaaba ay ka hadlayaan, waxay sheegaan in xuquuqa ka maqan tahay. Adigu ka Luul ahaan, xuquuq dumarka ka maqan oo kuu muuqataa ma jirtaa?
Walaalo, horta tabashun baa jirta, habare Nuuray. Waxa weeyaan dumarka horta xuquuqdooda maba yaqaanaan. Waxaad arkaysaa maxkamadaha haddaad tagto, waxay afar ciyaalay jiidaysaa, maxkamadda degmadaas jiidanayaa, xuquuqda carruurtay luminaysaa, keeday luminaysaa, warqadayday sibay ku odhanaysaa, meher kaama rabo, biil kaama rabo, waxba kaama doonayo. Caruurtii bay luminaysaa, teedii iska daa, teedii wayba luminaysaa, tii ilmahay luminaysaa, warqadan waxay ku falaysaa ma garanaysa. Marka inta badan dumarka xuquuqda ay raadiyaan, boqolkiiba waxaan odhan karaa 20 baa fahansan waxaa ka maqan. Horta inaga xuquuq Ilaahay baa xuquuqdeena kaamil ka dhigo ina ilaaliye, kitaabkeena Qur-aanka ina ilaaliyo. Gabadha muslimadda boqorad buu ku tilmaamay, Suuratu Nisaa baa ina ilaalisay. Waxa weeye laakiin waxaynu raggeena ka tabanayno ama systemka jiraan ka tabanayno, xisbiyadaan ka tabanayno ayaa jira. Oo waxa weeyaan waxyaabo badan baa inaga maqan ee laakiin xuquuq layna duudsiiyey, cid xuquuq inaga dulmihi kartaa ma jirto. Waayo Ilaahay baaba karaameeyey qof biniaadan, waa laqad karamna biniaadama. Ilaahay baa biniaadan naga dhigay, ina karaameeyey. Dumarkana si gaara buu Ilaahay u ilaaliyey. Hooyo, hooyo, hooyo baa layidhi, aabbaha markaa tahay. Markaa dumarku iyagaabaan aqoonin xuquuqda ka maqan iyo xuquuqdoodii. Cid xuquuqa naga dulmi kartaa ma jirte. Waxa weeyaan farsamo ahaan qaabkii ay waxooda u raadsan lahaayeen ayaa ka maqan. Ee xuquuqda asaasiga inaga inaga maqan waxa weeyaan Ilaahay tii kale asaasigeena waa noolahay. Waxa weeyaan inagu inaan wax baranno, inaanu isdhisno, inaynu dad jira noqono ayaa laynaga rabaa, oon jiil fiican soo saarno. Hooyooyinku inay inanta ku dhiiriyaan intay leeyihiin inaan kashaarka u kaawaday, inay iyadana tiraa hore jaamacadda kasii tago, sii raaca, inay ka reebto maaha, waa inay iyadu kaawadayso, labadooduba boodaan. Laakiin dhaqankeenii baa adigu inan baa tahay waxaan soo sameey, adigu inan baa tahay, tiibaa hablaha reebaysa. Ee cid wax kuu diidi karta iyo cid wax kaa duudsin karta waqtiga waa laga soo gudbay. Waqti xaadirkan waxa weeyaan waxaa la maraya caalam, waxaa la maraya tatawar. Abalihii aqoon bay yeesheen, waxaa inagu riixi jiraa aqoontooda. Waxa weeyaan inaynu inagu isdhisno oon iska rab taagno dumarka waxa ka maqan ee dhammaystirka aan u laanahayn xuquuqdahayna. Maanta haddaan adiga oo miidiyaha jooga Bariga Africa haddaanu nidhaahno Nuuro yar dee way noqon kartaa agaasimaha meesha, oon gebiga iyagu soo istaagno, dee waa lagu kisiinaya. Ta waxa kaa bilaabaysa kaala shaqaysa meeshaana si agaasimo looga dhigaya. Waa mushkiladaha dumarka ee ragguna mar walba dhaliisha ay noo hayaan, ay ku odhanayaan waxba iskuma ogola. Kelmaddan waxba iskuma ogoladu halkaasay ka timid.
Waa tahay Luley, inagoo taasi raacayna waxba iskuma ogolada, inta badan dumarku waxay dhahdaan raggaana reebay, iyagoo inta codka bixisa ay iyaga yihiin, inta ololayaasha lagu arkay ugu badan iyaga yihiin, xataa qaadhaanka xusbiyada marka la bixinayo dumar baa bixiya. Raggii baana reebaydaas adiga Luul ahaan ma kuu muuqataa inay raggu aanay waxba ogolayn?
Sometimes way reebi karaan, ma waxii farsamo ah wixii lagugu reebi karaa haddaad waxa weeyaan 65%, waayo imika kootan u ooyeynaa 18, saddexdii qof gobolkii ka imanaya ayaan ooyeynaa 6da gobol. Waxa weeye waxaynu nahay 65, idinka iyo caruurteenna aan idin dhalee, dhalinyarta iyo hooyooyinka codeeya. Lagama yaabo inaan raggaa laga daba xiiqaya, laga daba ooyaya, maba codeeyaan ee lasoo saaraya. Waxa weeye hadday ku guntadaan inay gabadhi soo baxdo, way soo saari karaan. Iska daa 82dan ay baar dhex fadhidee, 50-50 baan u fadhiisan karnaa. Laakiin waan wadnaayo, waxaan rabnaa hadda intaa laga soo gudbo. Dumarkuna waxa weeyaan waxaanay ku odhanayaan raggu rag baana reebay. Raggu markay ku reebi karaan waxa weeyaan hadday xisbigii oo kale gudihiisii, waxa weeyaan markii liiska lagu soo saarayo kale, dee hablaha xisbiyada qaar xagga dambay gelinayaan oo dhigayaan. Waxyaalihii hablihii markaan wareysanay dhacay ee hore, sanadkii hore dowladdii hoose ka dhacay 2005kii oo kale, waxay yidhaahdeen dee 25kii nin xisbigu sharaxay oo kale xagga dambeana la geliya liisaska. Taasoo kale way kugu reebeenoo dee waa inaad ka hadashaan, waayo xisbiga aqlabiyadiisuba waa dumar. Dumarkana waxaa loo reebayay halkaa loo gelinaya halkii talada ku gaa'isay inay joogin meel walba. Dee mar haddaad meesha ka maqan tahay ayaa wax kuu qabanaya, daaqadda lagaasii tuuraya. Marka taa mooyaane inaga cid inaga badan oo inaga xoog badani ma jirto. Hadday dumarku iska reebaan xaasidnimada ku duugan iyo inay iyagu isriixaan oy siday ragga ugu soo saarayaan usoo saaraan, hablaha way soo baxayaan.
Waa tahay Luuley, waxaad ii sheegtay inaad xisbiga Kulmiye aad ka sharaxan tahay oo doonayso golaha baarlamanka, golaha wakiilada. Kulmiye Kulmiyana waa xisbigii, xisbi xaakimkii waddanka taladiisa hayay, waana marjaca loola noqonaya hadday wax qasmaanba. Kulmiye ahaan sidee haweenku ku yihiin?
Wallaahi ilaa hadda wax dayra ah, maalintii dhaweyd shirkii Boorama way joogeen iyagu, wax dayra ah oo idin yidhaahdeen idin hablaha ka sharaxi mayno xisbiga may jirin. Way ka badheedheen oo waxay yidhahdeen annagu hablaha waan sharaxaynaa, waan keenaynaa, ee idinkiisa soo baxaysa. Kelmada taagani waata ma hablihii mayse soo saarayaan? Ee iyagu xisbi kastaa wuxuu ku odhanayaa hablaha waxa weeyaanba halkan ka duulo laguma diidayaan Nuura marka hore. Ee waxa weeyaan markii dambe hablihii laba arrimoodba kuma soo bixi karayaan. Dhaqankiibaa ka hortaaganoo waxaa lagu leeyahay waxa weeyaan marna habluhu dhalashay wax ku waayayaan, marna dhaxdin. Waxa weeyaan inantii waxaa leeyahay marna dee reerkaasaad u dhexdo diiqaad nagu leedahay, maxaad Nuuray doonaysaa baa lagu leeyahay, reerka diiqaad ku leedahay. Marna kuwanna waxay ku leeyahay ma naagtaadaad nooga doonaysaa cod baa ninkiina lagu odhanaya. Marka waxa weeye hadday reerkuna inanta laba kaar bayba sidataa, waaba good chance baan anigu qabaa qofka laba reer oo kale kale ah. Dee xaggana waa inay cod ka heshaa, xaggana waa inay cod ka heshaa. Ee dhaqankeenii baa waxa ku ma naag baa noo talinaysa. Dumarku way taliyeen, ilaa asxaabihii baa lagu soo canamaaloy soo taliyeenoo markii nebigu la tukanayay xashkii adiga garanaya Umu Salama uu yidhi waxaan sameeya ma garanayo, waa tii tira adigu bilow oo xiiro, way wada xiiran doonaan. Marka hablaha muslimiinta u balqiisa wada ogeydeen qisadeed, wax badan baa looga soo joogay oo ilaa iyo hadda jadka jad soo talinayeen oo wanaag oy ragga ku kaabayeen. Nin wanaag wanaagsan iyo nin kastoo madaxweynaha, nin kastoo meel ka taliyo leadership, dee gabadh wanaagsan baa ka dambayso, kaabayso, riixaysa. Marka waxa weeyaan way qaban karaan gabdhuhu waxa raggu qabanayaan, inta Ilaahay inaga xaaraantinimeeyey ee diinteenu inoo diiday mooyaane, wax alla waxa kale waan qaban karaynaa. Habluhu waa la ogaado xafiisyada iyaga inamada kaga wanaagsan, kaga resistance badan. Haddaad imika xafiisyada tagto, dee kowda habluun baa jooga, cid kale ma joogta, rag way ka wada yaaceen. Waxa weeyaan hablo inan musuq maasuq baa lagu xidhay la yidhaha weli ma jirto oo xafiisyada joogta oo lasoo qabto la yidhaha hanti dhowrka kusoo oogay kiis caynkaas. Waxa weeye habluhu way ka lex jeclo badan yihiin ragga iyo dumarka. Maanta oo dhan adigoo soo daali daali guriga markaad soo gelisa, haddii lagu dhaa liintii baa goday ama caanihii, waad kala jeedin un gaadhigoo karhina maysid. Nin kastoo wax koonaya hadhow baa lasoo iibinaya, naga daaya. Marka dumarku iyaga Ilaahay baaba hayin ka dhigo, way ka dulqaad badan yihiin. Hadday judiciaryga tagaan ay tagaan maxkamadaha, waad arag hablaha qareennada iminka dumarkii kalsooni darrada haysata, waxaad odhanaysaa inantani waxaa kuu qabata qareenadii, maya aniga maxay naagiidoodii bay ka odhanaysaa, maxay ii qabanaysaa? Inagii baaban is aaminsanayn, aaminkii dumarka aaminaadii baa yaraatay. Anu inan ragin wax naga qaadi kara maba aaminsanin. Haddaynu inan hablaheena dumarkeenu is aaminaan oo waxa weeyaan ay isku kalsoonaadaan oo ay ku kalsoonaadaan inanta soo istaagta inay barshargareeyaan, ay riixaan, xisbigana way kaga adkaanayaan, meel walbana way kaga adkaanayaan.
Arrinta kootada Luuley ee 18-ka ee golaha baarlamaanku madaxweynaha u gudbiyey, madaxweynuhu golaha baarlamaanka usoo gudbiyey, adiga Luul ahaan ma ku qancisay maadaamaad haweenka arrimahoodii u dhuundalooshay?
Wallaahi dee waxa weeyaan uun waa sidii la jeefiyaaba bannaan bay noqonaysaa. Taasi waa markii sidii aan ka badin weyno unbaan iminka kootadan waxaan u daba soo socnaa, wax kale maaha. Waxa weeyaan mar haddii aanay jirin dumarkii aanay weli u bislaanin inay hablihii iyagu soo saaraan, cidba maynaan barineen. Waxa weeyaan innaga isa soo saari lahayn oo dee cabinetka 50-50 aan u fadhiisan lahayn, laakiin weli ma banaano dumarkii. Dee mid walba tii xalay tiri waan kuu codaynaya, beri kuuma codaynaysa subaxi. Inta taa aan usoo halgamaynen soo gaadhayno uunbaan kootada waxaan leenahay bal aad ku soo meel gaadhaanoo dee berri haddii 18-ka hablood inoo soo baxaan waa guul oo laynoo ogolaaday. Dee wakiilada soo dhaafto iyo guurtidiina way joogtahay, qolooyinka hadday soo dhaafto way wanaagsan tahay.
Waa tahay.
Way wanaagsan tahay.
Xagga haweenka haddaynu ka yara nimaadno Luuley, xagga garsoorka iyo xaaladda wadanka usoo noqono, sideed u aragta xaaladda garsoorka guud ahaan dalka Somaliland maanta, ad adiguna hay'adda xuquuqul insaanka weli aad ku dhex jirto?
Garsoorku waxa weeyaan qaabkii loo qaadaba uu noqonaya. Dee horta gari laba nin kama wada qosliso, waana cadaaladii, ummadduna cadaalad bay u baahan tahay. Waxyaabo badan waad arkaysaayo kolka laga garnaqayo aada saluugeyso, waxyaabo badan oo alxamdulilah intuu aada yimid wanaagsanna way jirtaa oo fiicanoo dad badanoo lagu guuleystay dhibaatooday, weliba dhulkii iyo beerihii iyo balaayadii gobolladii. Waatan mobile courts ba hadda la sameeyo wareegeysa maxkamaddii, meelo badan bay tegayaan, dee ilaa baadiyayaashu waa kuwa tegaya. Dad badanoo dee 10 sano ku odhanaya kiisas, adigii dhegeysanayay guddoomiyaha uu lahaa kiisaskii igu daraa 10 sano soconaya, dee waa lagu guuleystay kuwaasoo kale. Waxa weeyaan dad badanoo ina raali gelin oo garin laba ninkan wada qosliso, dee aanay sida wax u dhaceen aan ka biyadiidaana way jirtaa.
Waxyaabo badan oo aad adiga laftarkaagu saluugayso soconayso, wallahi saas kumay fiicnayn amaasaa laga daayana waad arkaysaa. Kolley dee garsoorka wadanku wuxuu la mid yahay in xaaladda wadanku.
Waa tahay. Waxaad maxay caan ku tahay ama lagugu xasuustaa, Luul Xasan Mataan, inay tahay hooyadii ururisa derbi jiifta. Bal horta xaaladan derbi jiifta inaad ururiso ama fikradda inaad guryo u samayso, xataa qaarkood aad ka gaadhay heer aad isu dhistood heera ka dhigto, goormay kugu dhalatay se maxaa kugu dhaliyey?
Wallaahi Nuuray, hawshaasi anugu horta anoo iska shaqaysanayo oo jooga xafiiskii xuquuqul insaanka qaranka ku-xigeenka ah, waxaan ahaa madaxii child protectionka, xuquuqda carruurtan ka shaqaynayay. Waxaan la kulmaynay caruurta violence ku dhaco, rape-ka, kuwa la xaday, child trafficking-ka, kuwa street childrenka. Waxaad arkaysaa kuwa rape-ka cid daba soconaysa, kuwa trafficking iyadoo la raadraadinayo. Caruurta street childrenka waxaanu dhowr sano saaxiib ku ahayn xafiiska iyo inay igu yimaadaan iyona markaan xafladaha caruurta qabanayno. Waxaasba caruurta aad baan ugu dhun daloolay. Waxaan bartay, waxaan arkay caruurta inaanay cidiba u maqnayn. Aniga laftarkayga fikradda dadku haystaan ba igu qufuliyada. Caruurta maan moodi jirin reer Somaliland, waxaan moodi jiray caruur iska ururso ajaaniba, Oromo u badan oo dadkaasa. Waxaan arkay caruurtaasi inay dhibaataysan yihiin. Laba arrimoodba horta way igu kalifeen, laba case oo aan kala kulmay caruurtaas. Maalin anagoo seminaar kaga jirna halkan Hadhwanaag ayaa waxa waan wareegano, gaadhaan sugayno, ado dooxo la eegayay baan dul istaagay. Ina yarba waxay ku dabaalanaysaa iyo inama yarar baa barkadkooda dabaalanaya. Oday baa soo istaagay, "Na waxaan bulbushan imaanay gabar ahayn," buu yidhi. Markaasay ayuu ku yidhi, "Naamaanay," masuu yidhi, "Maxaad ahayd?" Mase ku tiri, "Dayacan." Markaasuu yidhi, "Maanay cidi ku dhalino?" Mase tiri, "Ina darxumaan ahay." Waan naxay moogta. Markaasuu ku yidhi, "Bal waxaan eega tolo wixii dhalay waa furuuq waxaas u cayay moogta." Saan ku yidhi waxaa kuwaasuu yidhi, ee naanagu odhan furuuq manihin. Ina yar baa maagay odaygii. Wasaan ku nidhi saddex waa afar wiil iyo inanta yar soo baxaan ku nidhi. Way soo baxeenoo waxaan keenay halkii Hadhwanaago, quraac baan siinay. Markaasaan ku nidhi, "Maxaa waxaan adiga maxaad inamada ula dagaalamaysaa?" Sii tiri, "Anu cidba malihi, hooye aabatoona malihi. Anoo 4 jiran yaan waxa nin waxay soo koriyey raay haynayey, ayadii haynaysa, ayadii u dhimatay. Waxaan iska soo galay darbijiifka, hadda 12 jir baan ahay." Aad baan u naxay. Inantii yaradan soo kaxeeyey, waxaan usoo iibiyey maryo, waxaan keenay halkan dhalinta. Markaasaan ku yidhi, "Inantaa yar ha joogto, anigaa mas-uuliyaddeedana qaaday." Kayskii labaad ee igu xigay waxay ahayd ina yar buu halkan marka guriga shaqaalaha lasoo dhaafo ayaa anagoo soo soconnaa ayay gaari seerabo saddex nin saarayno, laba nin oo qorjoogaya, nin Somaliland ayaa inan yar ku dhiftay. Inanka yar uu cabsan yahay wuxuu ka soo dhex baxay halkan yare dooxa ee guriga shaqaalaha dibadiisa, waa lagu urursan yahay. Waanigi gaadhigi kasoo dego, waan alla ilmo yar baa dhulka yaalaan dhee nakeen inan la socota ayaanay. Waan eegnay sitaan carruur baa lagu qaatay naga daa sanaa balan eegna waa ilmo yare. Waan eegno inanka yar cabsano, saddex kale cabsano ay ka dul ooyeen nimankii. Ninkii u yaraa damqanayaayo waa nin dibadda ka yimid ee Sweden ka yimid. Wanigoo meelmaha dhiigu ka baxayaan ka tagnaa, war walo mooyaane waa dib jir alkoolista iskaga tagnay kuleeyihiin. Waqti waan soo istaagno, cidna male, yaa kuu qabsanaya wax saasay kuleeyihiin. Waan eego, waan dhegeysan, war annaga kuu qabsanayna. Inanka yar gaariga saarno, inanka yar baan garbaano, gaarigi baan saarno, ana gaarigi baan soo fuulnay ani inantii. Nagee dhakhtarka weyn. Dhakhtarka weyn baan keenay. Labadii markaasay leeyihin, waa naagii hay-adaha u shaqaynayay, laaluush bay rabaan, waxbay kaa doonayaan caynka. Aduu inantii kale oo iga tagtay. Waan tegnay, inankii yaraa waa la tolay, toddoba qodob baa la tolay, lugtii baa jeexantay. Toddoba wuxuu ku jiray ilaa 10 cisho dhakhtarkii. Ninkii walaal nin wanaagsan buu noqdo, kamuu tegine, wuu nala daweeyey dhakhtarkii, wuu nala joogay. Qoladeeni kale halkan nayaa de maxaad naga doonaysaa? Ma lacag baad naga doonaysaa? Gabadhan komishiga ka shaqeysa waan garanaynaa, waxay naga rabtaa lacag bay ku doonaysaa ilmaha. Waxaas yidhahdeen. Anugu maan joojinay. Saa ninkii ku yidhi, adaa walaala inanka yar gaadhigooda jeeray soo maha, bilaadanimo bay u daweey lahay dartii. Inankii inan wanaagsan buu noqdo, wuu daweeyey, wuu nala daweeyey. Inankii yaraa wuu bogsaday, toddoba qodob baa la tolay. Kuwanaa kaltan u gala, odayaal baa yimid. Markay maqleen inanka yaraa, inanka yar waxaan ka yimid buu yidhaa lay baday. Waxay yidhahdeen inanka yaraa intuu saa weeyaan, waar miyaad garanaysaa qoladan? Markaasuu yidhi, maya. Saan waad garanaysaa odayaasha waxaad dafraysaa. Markaasuu yidhi, anigu hooyadii aabahay bay iga dhinteen, shil bay ku dhinteen. Kan waa adeerkay, gurigiisan joogayay 4 bilood. Markaan joogay naagtiisii soo orday. Iminkana wuxuu yidhi, 2 sanaan suuqa darbijiif ku ahay, maxaa ka khuseeya? Markaa maxuu iga doonaya? Yaa marka kaa wasiir ku weyn buu yidhi, kana iga oo ka yaro weynaa dee kuwii darbijiifta yidhi, kana iga mas-uula. Inankii baa lacag $300 u siiyey. Dhakhtarkan kasoo saaran kurda iskaga taga odayaasha. Halkan waxaan u dhigay substationka dhakhtar kasoo horjeeda Cadaawa. Markaasaan ku yidhi, kulley alkohol bay ku cabaane, maalintii 50,000 si intay dhammaysanayaan.
Howlahaas ayaa isa soo taraayay. Inan yaraho iyaduna inaad kiiskan hore malahood maqashana ku umuli jirtay Somaliland dabadeed, maqaaxida hablaha Maandeeq dabadeed iyo Somaliland iyo meeshaa dabadiis Aadan Siiriya ka qayliya. Inantaa kiiskeediina xafiiska igu yimid. Hawshaas markay maraysaan go-aan qaato, anigu waan resign gareeyay xafiiska. Markaasaan bilaabay halgankan ah inaan dhul raadiyo. Ilaahay qarasi Jiciir baa joogay, dhul danguudo i siiyey. Waxay kala qayb galay Dahabshiil iyo Telesom, iyagaa deerkay dhiseen. Inamadii inankii aan inanka lacag buu ii soo diro. Markii dambe uu yidhi, "Luuley," maalintii waxaan lahaa islaa gabadhani maxay danta ugu jirtaa inanka yartahay, inankii inanka jeeray. Waxay ahaayeen inamadii soo caawiyey markaan xereynayay. Lacag 4000 ay iga soo direen Sweden oo aan sariirihii iyo furaashadii wixii u siiyey.
Waa tahay Luuley, dadkani waa dad darbi jiifa oo nolosha drop out ka noqday. Inta badan dadku kuma dhacaan oo waaba idin diliyo de, inta badan waxaa la dhacay iyo boobka iyo kaa geysta. Sidee bay kugu suurta gashaa Luulahaan inaad soo ururiso dadkaasood isku keentood akhlaaqdooda dhisto ood meel ku wada hayso?
Wallaahi waad arkaysaa nabarkaa gacanta igaga yaala, middaa laygu geliyey halkaa meesha jajabka. Nin weyn baa, nin weyn oo derbi jiif oo kuwan adeegsada oo ay u soo dawarsadaan ayaa igu soo boodeen aanu arkayn. Waxaa ila soo ururiyey inamada asluubta, Ilaahay khayra siiyo, lix inamood buu taliyihii raaciyey. Markaas iyaga ila soo ururiyey. De way ku maagayaan, way ku dilayaan, indhaha candhufkaaga tufayaan. 6dii bilood oo horreysoo dhan waali baan ku jirnay caadiya. Markii dambaa nin IOM nin ka shaqeynay maalin ay igu soo booqdeen buu igu yidhi, "Maxaan kaa caawinaa?" Nin ajaanib oo yimid. Markaasaan ku yidhi, "Carruurtan calooshaa taagan, waa nervous, hurdadoodu way yar tahay, dadka way la dagaalamayaan." Markaasaa wuxuu igu yidhi, "Carruurtan waxaan samayn doonaa, waxaan kusoo qaadanaa dawooyin caloosha dhaqaajiya." Calooshii baa la dhaqaajiyey. Markaasay horta caadi noqdeen. Way dhiig la-aan iyo waxaa haysa markaa calool istaag. Gebigooda waxaan ka qaadnay, waxaan geeyey commissionka AIDS, AIDS baa laga qaaday. Ilaahay dee ummadda ree waa dayacay ku jiraan, caafimaad bay wada qabeen. Waxa keliya waa calool istaag iyo waxay hayeen dhiig la-aan. Inan keliya uur lahayd waxaan bilahan xereeyey, way dhashay wiil, inankii uu naga saqiiray. Laba istafuro uu lahaa, laba wiil iyo gabadh bay kala dhaleen. Inantii yarad Xayaad way joogtaa oo iminka waa ilaa 6 jir way joogtaa, hooyadeed bay la joogtaa. Nin kale iga guursaday, ninkii gurigiisa iskaga nooshahay, inankii inantii way hayaan.
Waxaa jira haween iyaguna intay ubad dhalaan tuuro oo kale. Ubadkaa iyaga ma lagu keenaa ama Luulahaan iyaga ma haysaayo, ma xanaanaysaa?
Kuwa waxa weeyaan annagu way naqnaqan yihiin kuwaasi, waa kuwan ka buuxa halkan dhalinta kacaanka la odhan jiray meeshan orphanage center Hargeysa, halkaasay ka buuxaan. Kuwaas inta badan waxaanu u refer garaynaa haddii la keeno xataa qoladan kale orphanage.
Ubadku inay darbi jiif noqdaan, ka hay'ad xuquuqal insaan marka aad ka waramayso dee leedahay khibradeedii iyo kii caruurtood ku dhex jirtaba, maxaa loo aaneeyaa inay ubadku darbi jiif noqdaan? Ma xagga furiinka badanba, ma mas-uuliyadda ragga oo dayacanba?
Waxa weeyaan Nuuray, kow furin horta Somaliland carruurtan waa reer Somaliland. 60% magaalo kasta markaad tagtana waa degaan. Waxay u badan yihiin dadka magaalada degan ayay u badan yihiin. Carruur meel kale ka yimid maaha. 400 ciyaaran xiriir sideed baa Oromaha, waa wada carruurteeni. Gobolada 10% baa ka yimaada. Carruurtani qolo ma leh, qabiilkiiskuma yara, waa carruurta xayraaminta ee derbi jiifta. Waxa weeye wayse soo haybsadaan, waxay ka tagaan kolba eriyada laga naco ee laga garanayo way ka tagaan. 65% waxay ka yimaadaan furiin carruurta, 20 waxay ka yimaadaan child labor weeye, waa carruurta lagu shaqaystay la yidhaha orda noo soo shaqeeya, waalidiintoodba shaqaystayaasha yihiin. 20-ga kalena waxa weeyaan carruurta agoomaheen hooyihi aabatoona lahayn, aan cid lahayn saacida. Waxaad arkaysaa carruurta ninkii naagtii way isfurayaan. Berigii hore dhaqankeenii dee hooyooyinkeen iyo kuwii kasii waaweynaa iyo da-da aniga saa iga sii weyn, awal waxa lagu adkaa jiilka aniga iyo kuwa iga weyn way wax carruurta dayaca iminka iyo jiilkiina idinkeeda laalage bari simbalka isku guursanaya daqiiqada kala dhaqaaqaya. Waxa weeyaan carruurtan waxaa la isku soo gelayaa si yaroo si balaa la isku guursadaa. Carruurta lagama fikirayo noloshoodii. Waxa weeye awal hooyadu, dumarkii raggu imka waa isku mid mas-uuliyadda. Awal dumarku marka la furayo xataa ninka nolosheeda kusoo biiray waxay ku odhan jirtay, "War labadanaa laygu soo furan haystaaye, ma qaabili kartaayo nolosheeda ma ku anfacanaa?" Laakiin iminka gabadhii nin bay iska guursanaysaa, kuwan waa la iska ilaaway. Isaguna berri wuxuu odhan, "Haddee naga kaxee, waxaan ku dhalay ogi."
Markaa waxaa leedahay xagga haasaawaha marka lagu jira
Haa. Muhsiima ma jirto. Naagtii nin bay iska guursataa. Way igu qaar waxaan arki jiray igu yimaada xerado, markaa tiraa ma kuwan markaa dayacday baan ku odhan jiray, ma Nabi Khadar baad dhalaysaa, kanaad guursatay maxaad hadda u dhalaysaa?
Dee walaal mayna ninkii carruurtii ba isfahmi waayey. Carruurta maxaa kan waad korsatid, maxaa ninka cusbaad ku falaysaa? Marka etigiskaasina ma yaalo. Hooyadiina hooyadii odhan jirtay kuwanaan korinayaa ma aha. Aabbuhuna danka male. Ninkiiyo naagtoo maalintaa carruurta ay isfuraan ayay eenay nolol cusub bilowdaan.
Xagga furiinka imka waxaa loo aaneeyaa, Luuley, social media oo kale. Waa la iska bartaa, waa la iska guursadaa oo qofkii lama yaqaanaba la dhaha halkuu ka yimaado. Marka adu kaluulahaan ma jirtaa ee wax macluumaadood ka haysa in social mediahaasi guurkii intuu fududeeyey haddana aanu noqonayn reer dhismay?
Fudud intay isku soo guursadaan ama ilmo ay kala dhalaan ama aan weli waxba la dhalinba, oo markiiba daqiiqado qofkiiba dabeecadiisa qaaskaaba lasoo baxayaa. Naag waliba wanaageeday banaanka soo dhigaysaa, nin walba wanaagiisa. Laakiin xaqiiqadii noloshii dhabtahayd marka la yimaado, dee waxa weeyaan noloshii runtii baa la iskugu imanaya, lama heshiinayo. Dhaqaala inta badan burbur dhaqaala yaalo, dhaqaalana way isku haystaan dumarka iyo ragga. Markaad wareysato furiinka keenaya, caruurna waa caruur dee aan ama ay hooyadood aabahood dhintay, mid meesha ka baxay ama islaantii korin kari weyday. Caruurta la yidhaahdo orda soo shaqeeyay maanta dhan waxaad arkaysaa inan yaroo miskiina oo gaari u maydhayey oo labada lugood inta lugaha waxay yidhahdaan nagu dul kabaha nagu dul caseeyay bay qaar ku yidhahdaan, nagu dul caseeyayaasha yar, kuwan yaree kabaha baalasheeya. Waxay ku odhan intay lugaha isdul dhigtaan nagu baalasheeya. Maanta dhan soo gaariga murayo intuu 2000 ku dhufto afka odhanaya orod orom yahow ayuu ku odhanaya. Oromku laftigiisa xuquuq buu dee kugu leeyahay inaad ilaaliso xuquuqdiisa, Ilaahay baa kugu qabsanaya. Marka waa caruur maskaxda, caruurtaas waa caruur qalbiga iyo gubanayo. Markay ku waramayaan, markay ku yimaadaan ninka iyo naagta dhalay, waxaad odhanaysaa, "War gabadhan miyaad garanaysaa?" Markaasuu ku odhanaya maya. Way dafiraanba. Halkaa intuu kaa xagga dambe kaa jogsado, "Hooyo Luul," markaasuu ku odhanaya, maxaad marka dambe tira hooyadaa dafiraysa, "Hooyo macaan," yuu ku odhanaya, de waa tii dhashay kan la socdaana, dee waa kii qabay. Adi aabbaha maaha miya? Maaha, ani aabbahay waa kii guriga iga soo eriyay, ayuu ku odhanaya. Marka waxa weeyaan caruur marka lagu tabco, dadku waa finance runta, way ka baqdaan oo waxay haystaan dadka dilaa. Waxay ku odhanayaan feertan, war feertu waa maxay? Waa hambadii suuqa ay ka urursanayeen baa feer la yidhaa. Hooyo, feerta waana lagu yareeyey. Waan yaabi jiray markii hore sana feertu maxay tahay? Markaas waa quraacda. Markaasaan ku idhaa feertu maxay tahay? Markii dambe iga sheekeeyaan oo yidhahdaan feertu hooyo waa hambadaan urursan jirnay. Dumarkay ku odhanayaan feertu way nagu yareeyeen. Waa caruur qalbi wanaagsan. Markay kuu sheekeynayaan sida guryahan kuwa aan ku haysano maaha, waa ku dhacle oo fariida ah oo wax walba kaaga sheekeynaya, way kaaga sheekeynayaan. Khamiistoo kale waxaan u samayn jirnay conference inay shir iska qabsadaan. Markaasay heesaan, markaasay ku heesayaan, markaasay waxay ka sheekeeyaan siday wax u xadi jireen, siday ku soo galeen darbijiifka, wixii ku kalifay. Markaasay markii dambe dee isbaranay iyay 6 bilood kabacdi sakradii ka baaday, dad caadiyay noqdeen. Dee nimada qaar shan jiisoo quraanay ayay barteen. Way jecel yihiin inay wax bartaan. Markaad usrada iyo culimadu yimaadaane arbacada oo kale, waxaa loo samayn jiray awarenessko familiga iyo saanay dadka u sii nicin ayay oo looga sheego idin jecel yahay, dadka oo dhan baa idin jecel, idinma necba, caruurteennii baa tihiin. Aad bay culimada uga heli jiraan marka maxaadarooyinka loo qabto. Dadku se markay saa u eegaan waxay ku odhanayaan acuudu billah maxaa ani gurigeyga iyagoo raxanay iska yimaadaan, way soo garaacaan, ninka waardiyuhu ka furaa, way iska galaan, waxay seexdaan halka gaadhigu galo ama stoorka iska iyagoo waardiyaa jooga. Markaasuu dee ciyaalkaagii shan baa jooga saa quraacdoo geera, war xagga ka timaada? Iyagoo isu soo dilay oo lasoo qalay bay imkadan ku imanayaan oo odhanayaan nabar baa kugu dhacay, xilligaa waa inaad la carartaa, dhakhtar geysaa. Tii meel foolanaysa oo lagugu yeedhay xil oranaya halkan dumarka badda cas baan deganay sidaas oo kale daway ku yeedhayaan oranaya carruurtaadi baa inay yar kala ku foolanaysa, waa 14 jir.
Luul ahaan waa waxaad caan ku noqotay.
Marka dadkaaba kugu yeedhayo ka odhanaya caynkanaa dhacay, caynkanaa dhacay. Halkan ba rabadaantii hore halkan gaadhi baa ku jiiray inan halkan cajab hortiisa, ina yaroo kalena ku dhinto gaadhi inama yar dhalinyaro wateen. Dee aday kuu yeedhaya aday ku odhanaya.
Sanadadan dambe haweenka inta badan, xataa kuwa meelaha ka soo muuqda, waxay haweenka isku dhiirigeliyaan yaa laydin abiyuusin, ninku yaanu xuquuqdiina ku tumanin. Taasina haddii gabadhii soo istaagto furiin bay keenaysaa, furiinkiina waa kan ka dhalanaya caruurtii dayacnayd. Haddaba haweenkii inaan la abiyuusin oo ay xuquuqdoodii lagu tuman oo ninkii mudayac noqonin iyo inuu furiin dhicin oo ubadkii aanay dayacmin, see laysu waafajinaya?
Waxaa la isku waafajinayaa haweenkeenu waxa weeyaan horta innaga waxa weeyaan ragga mas-uuliyadda Ilaahay baa saaray, oo waxa weeye Ilaahay baa ninka ka dhigay inuu reerka qaato mas-uuliyaddiisa. Gabadhu waa kaaba un. Waxa weeye inagu horta kolka hore in carruurta korinaaba loogu talagalo, dee gurigii fadhino, dowladihii soo noqono, laakiin noloshii baa dumarka soo saartay. Raggeena inta badani dee waad arkaysaa horta raggana dhibaato jira, shaqalaan badan baa wadankii ka jirta. Waxyaabo aanu ninku soranayso dee odhanaysa mudagaad halkaa u diraysaa adigu koleyga jaadkoo kale. Anu hablaha waxaan ku idhaa ninku ha iibiyo, adu ha iibin.
Waxa weeyaan inantii dhibaata ku dhacaysa habeenkii xilli dambey socotaa. Waxa weeyaan dhibkeedu ma yara. Waxa weeyaan marar badan dacatiyaa kusoo gaadha. Waxa weeyaan hablaha dhibaatadu gaadha waa hablaha aroorta hore soconaya ee aan khudradda oo kale ee kalaha ee 4ta aroornimo ka imanaya IDPs-yada. Marka dhibaatooyinkaasoo dhan way jiraan. Midna waa mid dee dad iska raaxaysan oo caruurtooda waruhayn dhibku ku dhaco. Dhibaatada qaar waxaad arkaysaa guryo dad ladan oo reero qurux badan oo dee kuwa magaalada ugu wasanka dheer oo arkaysa caruurtooda abuse ku dhacay. Waxa weeyaan halkuu kaga imanaya waxa weeyaan meesha ay u diraan madrasadaha iyo guriga laftarkiisa. Soomaalidu way isku dul nooshahay oo mar walba Somaliland imika ninkuna raxan buu keenaya, waxay isku tihiin maalintaad isguursataan, adna raxan kale aad keenaysaa. Waxa weeye dadkani ilbaxnimadii ayaa waxay keenaysaa dhaqan xumo, TV la daawanaya. Dee inantaadii yaridee 10 jirkahayda guriga kuu joogta inankani ma cafinayo. Marka qofka ehelkaaga waa inaad dibadda wax ku siisaa. Waa dhibaatooyinka miidiyaha ka dhashay ayay ka mid tahay ee keenay inta badan violenceka. Waxa weeye dumarku noloshu haddii qof walba roolkiisa qaato, Nuuray, abuse ma imanayo. Dumarkuna inay ku ekaadaan, ragguna hadday dee gabadhiiba hadday lacalaba iyadu shaqaynayso, hadduu ilmihii, islaamaha qaar markaan wareysanayna suuqa hoosoo kale waxay ku odhanayaan, hadduu intaan anu suuqa joogo ilmihii ilaalinayo, dhibi ilmaha ma soo gaadheen. Waayo hadduu halkaa dee qaarta jaadkaa ku dhex cunayo ilmihiisa oo uu ka warhayo halkuu toogadiyo buugga u akhriyay uu leeyahay maxaa lagu soo dhigay, dee labadii qoyskii, labadii reer, ninkii naagtiiba way ka warhayaan. Laakiin waxa weeyaan raggeeni waxay rabaan inay halkaa inuu maqaaxida ama majlis kusoo qaylo, gabadhiina caawa 10-ka habeenimay kasoo hoynaysaa sayladii iyo maantao dhan inay suuqii gobonimay taagnaato oo aheen. Marka burburka qoyska baromamada jira oo gabadhii marka dambe de way farinbaraysaa, waxay leedahay dad carruurtaadii la korsaneen naga tag. Wallaahi kuwa iska dhaqan oo rag wanaagsan haysto oo wareersano way buuxaan. Dumarka inaga laftarkeena eedda waan leenahay, ragga waxba yaan la saarin. Naago wanaagsan oo iska wanaagsan oo ama laga caqli badiyo tu kaloo wareersan gurigeeda ka saarayso, ama wax iska farisan balaa ay gurigeeda iyadu inay ku burburiso doonaysaan way jiraanoo reero wanaagsan ku dhex jira. Marka labadiba dhaliilaha iyo eedda waan wadaagnaa, waan leenahay. Family burburkuna waa waxa ugu badan ee maanta Somaliland halakeeyey, caruurteena dayaca iyo dibjirka meydhan ka dhigay. Marka waxa weeyaan policy in laga soo saaro, dee xeerka qoyska la adkeeyo ayaan ku boorin lahaa.
Haddii aynu arrimaha siyaasadda Luule usoo noqono, xildhibaannimada aad imika isu soo sharaxayso marka laga tago iyo weliba hay-adahan aad xilalka kasoo qabatay, ma jirtaa xil ay Luul is odhan lahayd maanta halkaasaad ku fiicnaan lahayd haddaad halkaa xil ka qabato?
Wallahi anu horta kuma fiicni xilalkan. Anu arrimaha bulshada last 10 years ka shaqeynay, human rights activist baan ahay. Kolley wax waan ka tari lahaa meelaha qaar markaan arko mushkiladaha taagan iyo dayaca, waan isla mala qaban lahayd. Waxa maanta igu kalifay inaan musharax noqdana waxaa ka mid ah xeerarka. Waxa weeyaan nimankani waa dee xeerar dejiyaashii weeyaan nimanka wakiiladu. Waxa weeyaan xeer alle xeerkii yaraaye dadka wax u taraya waa laga qaylinaya, lama soo saarayo. Waxa weeyaan waxaan u baahannahay inaynu arrimihii bulshada xeerar badan oo bulshadan kala xadayn lahaa. Xeerka qoyska haddii lasoo saaro furinkuu inaga yaraan lahaa. Waxa weeyaan kufsigan, xeerkii kufsiga waa kii qaylada badani ka taagnayd, amendment in lagu sameeyo, amendmentkii la celiyo, in wixii qalada laga tuuro, wixii wanaagsan lagu soo qoro, isagana uu dhaqangal noqdo oo dee lagu maxkamadaha lagaga shaqeeyo, nimankii ninkii dhibka geystay laga abaajiyo qaladkiisa. Xeerar badan, FGM kii baa ag yaala. Waxyaabo badan baan ka tari lahaa haddii aan halka xarjinta tagno oo arrimaha bulshada dan u ah.
Haddii arrinta kootada la waayo, Luuley, weliba adiguna aad ka mid tahay haweenka aadka uga ololeynaya, diyaar ma tahay inaad keligaa sharax aad tartanto sida raggoo kale ood nasiibkaaga qaado?
Haddaan helana axsan. Kootadii horta, Nuuray, lama helayo. Dee waxa weeyaan xisbigiiba inan baa ka helaysa. Saddexda xisbi Maroodijeex saddex gabdhood ma soo baxay, sagaal hablood baa ku tartamaya, saddex un baa inay ka soo baxaan la rabaa. Taasi waxa weeyaan haddii dee xisbiga kugu qoro weeya waa iska, laakiin anu kolley without quota idinkaa i codeynaya waan soo taagay.
Waa tahay, gabagabadii barnaamijka ayaynu ku dhownahay. Aad iyo aadna waxaynu kaaga mahad celinaa waqtigaaga qaaliga aad noo soo hortay. Kelmadda u dambaysa haddaanu ku siino, Luul Xasan Mataane, maxaad usoo jeedinaysaa haween weynaha reer Somaliland iyo guud ahaanba shacabka reer Somaliland ee maanta ka dhur sugayeen wadanka doorasho ka dhacdo?
Bismillahi rabbil caalamiin. Labaan u kala qaadaya. Horta waxaan usoo jeedinayaa asxaabta iyo xukuumaddaba murankan daba dheeraaday inay naga soo afjaraan, waayo waxa weeyaan waxba ma taro isqabqabsigu, wuxuu ragaadiyaa un horumarka dalka. Dowladda waxaan leenahay doorashadu sida ugu dhaqsaha badan leh ee ugu macquulsan inay ka madho dhaliyo, maadaama ay tahay maanta.
Xilka u weyniyada saaran yahay xukuumadda, waxaan leenahay sidii ugu wanaagsan inay ka midho dhaliyaan, inay soo baxo, inay doorashadii qabsanto. Asxaabtana waxaan leenahay wixii tabasho ah inay ku dhameeyaan wadahadal. Somaliland intaa waxay isku soo gaadhay tanaasul, waxaynu kusoo gaadhnay inaynu wixiina hoos u dhamaysano, xalisano. Kolba cid wax ku yeedhisiya gaal yimaada iyo dowladda kusoo farageliya faa'iido inooma laha. Waxa weeye Ilaahay guddigeena horta ku dhex jirta xukuumadda iyo madaxweynaheena iyo qolayaha asxaabta, waxaan Ilaahay uga baryaynaa inay guuleystaan, uu noqdo islaaxaasi mid midho dhala, madaxweynahana ku qanciyaan, asxaabtana ay ku qanacdo. Waxa weeye rajadeennii oo dhan baa ku xidhan doorashadina inay waqtigeedii ku qabsoonto, sidii loogu talagalayna ay noogu dhacdo ayaan mar walba anagu u taaganahay. Waayo waxa weeyaan golayaasha hadda jooga way waqtigoodii wuu dhammaaday, mudday sii fadhiyeen, hadda waata haddana loo kordhiyey. Dee waxa weeye muddadaana in lagu cadaadis lagu saaro ay meesha hadda lagu kordhiyey inay wixii shuruuc aan weli aanay soo saarin ee aan dhammaystirnayn inay ku dhammaystiraan wixii shuruucee arrimo farsamo ah, tii doorashooyinka, taa inay laleeyahay saami qaybsiga ay maalintii dhawed ka hadlayeen, waxyaalihii farsamaha ee doorashada caqabad ku noqonaya iyaguna inay dhameeyaan. 2da sano oo beriiska dhamaanaysa. Wixii kale lagu heshiiyena inay labadoodiba tanaasulaan, ay talada qaataan oo wadanka loo wada tanaasulo. Taasaan iyaga guud ahaan u dirayaa asxaabta iyo madaxweynaheena qaranka iyo xukuumadda dhammaan. Ta kale, haweenweynaha Somaliland waxaan horjeynayaa guul. Halkii hore waan kasoo gudubnay. Waxaan leeyahay hablaha waa inay hablaha soo istaaga u codeeya, waa inay ka gudu kelmadan ah isma indha buuxisaan, iskuma codaysaan. Kelmadaas waa in laga tirtiraa meesha. Ciddii doontaa soo baxdo, inanta kolba la sidaa iyadaa malaha jaaniskan ku wanaagsan ama maanta kaa firfircoon, gebigeenu waa inaynu garab istaagnaa. Gobol kasta waxaan leeyahay hablaha wanaagsan soo dhiga banaanka, hablaha aqoonta leh wax idiin tari kara. Waxaan leeyahay dhammaan hablaha asxaabta ku jira, waxa weeyaan xisbiyadu waxa weeyaan uun dee dimuqraadiyad baynu samaysana in la kala galo, laakiin wax walaalnimada fogeynaya ma aha. Waxaan leeyahay inanta Kulmiye joogta, inanta Wadani joogta, inanta Wixi joogta, waa inay dumarnimo kusoo saaraan, ay ugu wada codeeyaan. Waxa weeyaan ani hadday inanta Wadani joogta ama Wixi joogta iga jaanis badan tahay, diyaar waxaan u hayno Luul inaan iyadoo codeeyo. Waa inay dumarnimo kusoo baxdaa baan jeclahay, oy gabarh soo baxday noqoto wax noo tartaa. Hablaha kalena waxaan ku boorinayaa, ragguba dee asxaabta way ku wada jiraan oo intaa mid yahay ku goolaaftamayaan, haddana kuma kala tagaan, waa kuwan marka dambe shaha ku wada cabaya hodheelada. Marka ayaanay laydin gorya khaqlaynine, idinkana waxaa laydinka rabaa inaad siyaasadda la qabsataan ood barataan oo aad ogaataan inaan la kala tegaynin. Somaliland saxan salli keliya ku hurdaa, meelaan kala tegaynaa ma jirto. Marka waxa weeyaan asxaabtana dimuqraadiyad baynu samaysanay inaynu dee ku doodno, inaynu ku tartanno, inaynu xisbiyada kala galno, ee wax cadownimoa iyo wax dhibitoona ma jirto. Waxa weeyaan anu aad baan uga mahad celinaya muddadii aan la shaqaynayay hablaha xisbiyada mucaaradka iyo kuwa muxaafidka, toona wax dhibigagama iman. Iminkada haddaan u yeedhan dha waxaasaynu u baahannahay, way ii dhigan nugul yihiin, wayna ixtiraamaan runtii, iyagana ixtiraamka iyo hayaan baan u hayaa. Waxaan leeyahay haweenka Somaliland Ilaahay ha barakeeyo. Howlo badan iyo culays badan baa saaran oo hooyooyinka dhaxanta kala haya. Waxaan leeyahay inaynu waxaan doonaynaa u heelinay hooyada kala haysa ee musqusha bilaa musqusha ee 8 12 saacadood fadhida kolliga dushiisa iyo miiska khudradda, inay musqulo helaan, inay hesho meel ay ku tukato, inay helaan ilmaha yaree kartoonka ku jira ee agteeda yaalla qol yaroo lagu hayo lagu nasiyo, inaynu dowladaha hoose ka soo baxno, inaynu iswada caawino, inaynu ka soo baxno xeer jejinta. Hablaha Somaliland waxaan isleeyahay, waxaan idin leeyahay maanta waan u bislaanay, waan wadaynaa awareness-kana, waynu soo bixi karnaa. Waa inaan dhammaanteen isgarab istaagnaa. Raggeenana waxaan leeyahay dee dhammaantiin keligiin ismaydaan dooran, waxaa idin soo doortay halkaa idin keenay waa dumar, iyagaa idin soo ololeeya, iyagaa qoraxda idin taagan, iyagaa dhaxanta cararaya. Dee sidii iyaguba idin garab taagnaayeen dumarkeenu, waxaan idinka rabnaa abaalkii aan idin gashanay, qaantii aan idinku lahayn baan doonaynaa. Waxaan rabnaa annagana inaadna doorataan sidii aan idiin dooranay idinkaba.
Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaa inoogu eeg barnaamijka Dunida Haweenka oo toddobaadkan ay marti ku ahayd Luul Xasan Mataan oo ah guddoomiyaha ururka ama hay-adda Socwer ee xuquuqda caruurta iyo haweenka, ahna musharaxad u taagan golaha wakiilada ee Somaliland. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa waqtigeeda qaaliga ayaa inoo soo hurtay. Barnaamijka waxaa soo saare ka ah aniga oo Nuura Nalka ah, inta igala qayb qaadatay sidoo kale waan u mahad celinayaa iyo farsamo yaqaanada TV-ga. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaan dib isugu iman doono, waa barbaarta telefishinka Codka Bariga Afrika oo dhammaantiin idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.